Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak dhammaan meel kastoo naga dhegeysanaysaan. Inaan faahfaahin ka bixiyo dagaalkii shalay dhacay, khasaaraha kasoo gaadhay cadowga iyo jabka gaadhay cadowga, saraakiisha lagu laayay, tirada khasaaraha dhimashada oo aan xogaal badan ka ahay, xiriir badan dhexdooda aan sameeyey, xuuraan badan aan sameeyey. Waxaan rabaa dadkeenu inay ogaadaan ciidamada geesyada daraawiisha dowladda SSC Khaatumo jabweyn bay geystay, iyagoo weliba lagu soo duulay oo duulaan lagu ahaa. Gardaraale ma guulaysto. Soomaalida waxaa leeyihi been waa sheegtaa, beense kuma maamaahdo. Qodobkaa waa faaqidi doonaa, khasaaraha saraakiisha dhimatay xaggooda, tirada dhimashada beeraha, meelaha lagu kala aasay iyo khasaaraha gaadhay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye arrimo fool xun aan raba inaan kasii digo oo Laascaanooda nin rag dhakhaatiiroo telefoona loo diray. Arrintaana hala gaarsiiyo cidda ku howlan. Fariin baan u dirayna, hadday fariintaasi u hogaansami waayaan sharciga la waafajinaya, maxkamadana la horgeynaya wixii sumcad dil ku ah deegaankeena. Markaa sii share garee muuqaalkan fadlan, waa kugu ammaano. Sii share garee, dhagaha u fur, qalasyadana gaarsiiye, qalasyadana gaarsiiye. Guusha ay soo hoyeen baan rabaa inaan halkan fiiso caddeena inaan halkan idinka tusiyo. Intaan qodobkaa gudagelin, waxaan maqlayaa warar badan baa, xoogo badan baan hayaa. Niman halkan aan dhowaan ka sheegay oo Buuhoodle oo koox maafiya ah oo doonayay Gaashaamo inay u dhuuntaan ayaa maqlaya nuxnux iyo xogo badan inay weli jiraan kuwo u hanqaltaagaya inay Gaashaamo dhuumasho ku tagaan. Waxaan xogta ku hayaa inay jiraan kuwo Isaaqii oo Gaashaamo tegay ku hungoobay kadib markii aanu fashilay. Weli waxaa jira kuwo doonaya dhiigga dadka reer SSC Khaatumo inay ka baayac mushtiraan. Haddaad ku sii socotaan, gacan baa wax laydinka qabanaya, dowlad iyo shacab isku duuban. Waan arkay maanta in lai sheegay meel halkaasoo laygu yiri masaajidka jaamaca Buuhoodle in layga qunuunideeyey oo qaarkood madaxa saa u ruxayey. Taana xogta waa hayaa. Waxaan hayaa xogta dhaqaalaha xitaa ay qaybsadeen ee ay doonayeen inay ku safraan, qaabkay u qaybsadeen baan xitaa hayaa, inta gudiyadoodaan hayaa, intii garwadaan ka haya baan hayaa. Ogaada inaad ummaddan khiyaamaysaan habeenka xalay taga weeye. Shacbiga reer SSC Khaatumo xilligii la kala dholoobi jiray iyo xilligii la kala irdhayn jiray waa soo dhammaatay. Annagoo mid ah ayaan gacanaysi ka qabanana. Kuwa weli u hanqaltaagaya la hadlaya ee le waxa weye aynu laba labo baxno, aynu midmid u baxno, tallaabo iyo taaka taaka kasta meel kasta maraysaan waa lala socda. Jamaahiirtu indhaha idinku haysaa. Nin kastoo hawlaha ku fogan faraxa kala bax. Adeero, waa Rabadaan, cibaadayso, dadkaaga dhinac ka raac. Waa qodob. Khasaaro weyn ayaa xalay shalay la gaarsiiyey jabhadda khawaarijta argixisada SNM shalay markay weerar kusoo qaadeen mid ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaran ee ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo oo ku sugnaa furimaha hore, gaar ahaan halka loo yaqaano balliga Balyaciya iyo Boqdharkeen dhexdooda, ayaa weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen maleeshiyada argagixisada SNM, iyagoo markaasi weerarkan diyaargareynayay muddo dhowr bilooda. Hay-adda intelligenceguna ee SSC Khaatumona si gaara ayay ula socdeen. Dagaalku sidaasuu ku bilowday, ilaa 8 saacadood buu socday. Waxaan rabaa inaan markaa halkan ka carabaabo saraakiil garbacas oo baaqigii Gooja Caddaa, baaqigii dagaalkii Gooja Cadde ayaan rabaa inaan halkan ka carabaabo iyo sawiradooda. Waaya, waxaan kaloo idii carabaabaya dhimashada iyo khasaaraha gaadhay. Waan idii carabaabaya. Kow, horta saraakiisha koowaad ee meesha waxa uu ku dhimatay waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Jibriil, taliyihii guutada Birjeex ama ciidamada Birjeex. Ninkaasi meydkiisaa la helay. Waa raggii ku dhintay ee suuliga haystay ee hogaaminayay kooxda nabadiidka argixisada. Waa nin Ciise Muuse, laakiin warka la yaab kale waxa weye ninkaasi xabadda dhabarka kaga taallaa, xabaddu wadnahana kagama taalo, wejigana kagama taalo. Waxaan u badantay iyaga dhexdoodu inay markaasi iska dileen oo waayo nin xabadda dhabarka kaga taallo waa garan kartaan, waa nin ciddii ka dambaysay unbaa toogatay. Ninkaasi waa ku daayay raggii shalay jamaahiirtu ku cibaadaysteen ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid a ninka labaad, waxaa la yidhaahdaa Baashe Batuum Kaahin. Waa nin Garxajisa oo Habaryoonisa, waa taliyihii guutada 26aad ee ciidanka jabhadda argagixisada SNM. Sidoo kale wuxuu ahaa abaanduulihii hogaaminayey maleeshiyada nabadiidka ee argagixisada SNM ee shalay duulaanka kusoo qaaday ciidamada daraawiishta dowladda ee Khaatumo. Waxaa kaloo ka mid a ninka lagu magacaabo Iimaan Cumar Warsame oo isagana ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee shalay ku dhimatay dagaalkii. Afar, waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Damal Cawl ama Axmed Cawl Megaag. Ninkaasina waa uu ku daayey oo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii shalay qaatay dagaalkii shalay.
Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Corneel Axmed Bigey. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa saraakiishii meesha ku geeriyootay shalay ee ciidamada jamaahiirtu ay ku cibaadeysteen. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Kabtan Fu'aad Hugure. Ninkaasina waa ujeedaan, raggii meesha ku la-day ayuu ka mid ahaa. Dhammaan saraakiishani waa saraakiishii ka soo haray ee baaqiga ahaa dagaaladii Gooja Cadde sanadkii 2023. Waxaa jira oo isaguna meesha ku geeriyooday fanaanka loo yaqaano Khaalid Kamil walaalkiisii oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Cabdulaahi, sida iyagu dhexdooda ay warkaasi baahiyeen. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku geeriyooday dagaalkii shalay. Waaya khasaaraha dhimashada sida naloo xaqiijiyey, xuuraan badan oo aanu sameynay iyo meelaha kala duwan ee lagu aasay, beesha Habar Jeclo waxaa ka dhimatay 58 ayaa ka dhimatay Habar Jeclo. Tiradu intaa waa laga badinaya, qaar ba waxay geenayaan dhowr iyo 60, laakiin inta aanu xaqiijinay ee rasmiga ah ee 1 iyo 2 iyo 3 la yidhi ee reerahooda la yaqaan waa 58 Habar Jeclo. Reerka la yidhaahdo Garxajis waxaa ka dhimatay 23 oo laba ay ka mid tahay saraakiil waaweyn oo weliba raggii ay ku xisaabtamayeen. 12 waa Habar Awal oo lix ka mid ay saraakiil yihiin oo uu ka mid ahaa Maxamed Jibriil oo nin Ciise Muuse. Raggaasina waxa weeye Habar Awal 12 ayaa ka dhimatay. Beesha Samaroon waxaa ka dhimatay toddoba sida la sheegay.